Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil oo sii kordhaya, dowladda dalka Kenya oo sheegtay inay ka hortagtay weeraro ay damacsanaayeen kooxda Al-Shabaab inay ku qaadaan gudaha dalka Kenya, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo howlgallo kalena kooxda Al-Shabaab ka wada gobolka Shabeellada Hoose, burcadbadeeda Soomaalida oo mar kale inta kusoo noqday xeebaha Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Suudaan oo sheegtay inay duqeysay fariisimo ay ciidamada RSF lahaayeen. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo koraad ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee mar kale inta kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil ayaa sii kordhaya. Waxaa sare u kacaya xiriirka iskaashi ee u dhexeeya maamulka Somaliland iyo Israa'iil, xilli xiriirka labada dhinac ka dhexeeya ay indhaha ku hayaan warbaahinta caalamka iyo falanqeeyaasha gobolka. Warbixintani waxa ay tilmaamaysaa in iskaashiga Somaliland iyo Israa'iil uusan ku koobnayn karin oo keliya arrimaha qalabka militariga, balse uu noqon karo iskaashi ballaaran oo taabanaya dhinaca sirdoonka, xog ururinta, ilaalinta xeebaha, amniga badda, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo tiknoolajiyadda casriga ah ee difaaca. Arrintani ayaa si gaara muhiim ugu noqon karta magaalada Berbera oo ku taala xeebtaha gacanka Cadmeed, una dhow marinka Baabulmandab oo kamid ah meelaha ugu muhiimsan ee maraakiibta ganacsiga. Iskaashiga socodka badda ee u dhexeeya Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Falanqeeyaasha kala duwan ee Berbera ku tilmaamay meel istiraatiiji ah oo muhiim u ah badda, amniga iyo dhaqdhaqaaqa gobolka. Mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee aada loo hadalhayo ay iskaashiga dhinaca sirdoonka. Haddii uu iskaashigani sii ballaarto, waxaa suurtagal ah in xoogga la saarayo xogta ururinta dhaqdhaqaaqa badda, khataraha amniga ee ka jira gacanka Cadmeed iyo isku socodka kooxaha hubeysan ee gobolka. Warbixino kale ayaa sheegaya in saraakiil iyo xubno ka tirsan ciidamada Somaliland ay tababar la xiriira amniga ku qaateen Israa'iil, inkasta oo faahfaahinta qaar ee ku saabsan baxayaan nuuca iskaashi aysan madax bannaan oo buuxda u xaqiijin karin dhammaan dhinacyada. Berbera waxa ay ku taalaa meel aada u muhiim ah oo u dhow Baabulmandab oo muhiim u ah, taasi oo ka dhigaysa dekedaha, garoomada diyaaradaha magaalooyinka leh kuwa muhiim ah oo istiraatiiji ah. Warbixintani u dhacaysa wargeyska ayaana sheegaysa in Berbera ay si weyn u ilaalinayso daryeelayaasha caalamiga ah iyo garoonka kaabayaasha magaalada ay noqon karaan meel si gaar ah isha loogu haya. Somaliland waxa ay dooneysaa in xiriir noocan ah uu ka caawinayo helitaanka taageerada iyo aqoonsi caalami ah, halka Israa'iilna ay dooneyso ka hortaga xoojinta xiriirka ay la leedahay dalalka ku dhow marinka muhiimka ah ee Badda Cas iyo gacanka Cadmeed. Arrintani ayaa sidoo kalena dhiirigelinaysa siyaasadda ku saabsan joogitaanka qowmaha shisheeye ee saldhigyada militariga mustaqbalka amniga gobolka. Ugu dambeyn, warbixintani waxa ay sawir ka bixinaysaa xiriirka amni ee sii kobcaya, kaasi oo haddii uu noqdo mid rasmi ah ballaaran lagu yaabo inuu tallaabo sirdoon, ilaalinta xeebaha, amniga badda, dareeniska isgaarsiinta militariga iyo tiknoolajiyadda difaaca. Hase yeeshee, faahfaahinta qaar ee ku saabsan heerka dhibaatada iskaashiga iyo wax si rasmi ah u fulinaya ayaana weli loo xaqiijin cadeemo dheeraad ah. Xiriirka iskaashiga ee ka dhexeeya maamulka Somaliland iyo Israa'iil ayaa sii kordhaya xilli Israa'iil sanadka hor ee ku dhawaaqday inay aqoonsatay maamulkaasi. Sidoo kale waxa ay dhowaan maamulka Somaliland uu sheegay in saldhig militari ay siinayaan Israa'iil deegaanada maamulka Somaliland. Dowladda dalka Kenya ayaa sheegtay inay dishay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo doonayay inay weeraraan gudaha dalkaasi. Musraf Cali Cadow ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Ciidamada Kenya ayaa waxay dileen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab xilli markaasi ciidamadu ay roonde ay ku jireen. Weerarkan ayaana waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Konton oo u dhow magaalada Wajeer oo ku taala xuduudda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ee Kenya. Ciidamada militariga ee wadanka Kenya ayaana sidoo kaleeto waxay ka hortageen weerar qorshaysan oo ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay doonayeen inay ku qaadaan gaadiid markaasi een wadada marayay. Kenya ayaana sidoo kaleeto waxay shaacisay in weerarkan uu dhacay 22-kii bishan Agosto. Weerar noocan ah ayaana sidoo kaleeto laga soo sheegay deegaanada kale ee Mandheera, Gaarisa iyo sidoo kale Laamu, waxaana saraakiisha ammaanku ay rumaysan yihiin in weeraradu ay yihiin kuwa.
Kuwo markaasi lagu qiyaameynayo xaaladda amni iyo jawaabta ciidamada. 28-kii Luulyo 2026, lix askari oo Kenyaan ah oo ay ku jiraan shan xubnood oo ka tirsanaa ciidamada howlgalka gaarka ah iyo sidoo kaleeto hal askari oo ka tirsanaa ciidamada kaydka booliiska ayaana lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Mandheera. Askartan ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay in gaari ay saarnaayeen uu dul maray mino nuuca qaraxda ah oo lagu aasay deegaanka lagu magacaabo Elramo oo ku taalo meel u dhow xuduudda Soomaaliya sidoo kale Kenya. Sida laga soo xigtay ila amni, miinadan ayaana sidoo kale la rumaysan yahay in la dhigay 21-kii Luulyo, iyadoona sidoo kale maleeshiyaadku ay halkaasi ay ku dhuumaaleysanayeen si ay u weeraraan ciidamada marko ay markaasi ay kasoo baxaan roondada. Qaraxa kadib waxaa xigay israsaaseyn xoogan oo dhex martay ciidamada Kenya iyo sidoo kale kooxda weerarka qaaday, waxaana halkaasi lagu dilay shan askari oo ka tirsanaa ciidamada gaarka ah. Weerarkan ayaana sidoo kale muujinaya khatarta joogtada ee Al-Shabaab ay ka wadaan xuduudda markaasi u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, iyadoona dhowr jeer oo kala duwan ay weeraradani markaasi ay fuliyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarkan ayaana sidoo kaleeto waxa waa kii ugu dambeeyey oo ay ciidamada Kenya ay markaasi ay fashiliyeen islamarkaana ay ka hortageen.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgalo ka dhana kooxda Al-Shabaab waxa ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Hoose waxaa maanta ka socda howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinaya amniga, waxaana deegaanada maanta lagu arkaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab. Deegaanka lagu magacaabo Ceel Bashiir iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Dudumay oo ka tirsan Shabeellada Hoose ayaa saaka howlgallada inta ugu badan ka socdaan, waxaana saaki gaaray deegaanadan ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab oo wata gaadiid dagaal oo aada u fara badan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka bilowday abaabul dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoona maalmo ka hor magaalada Baydhabo laga dejiyey ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab. Saraakiisha ciidamadan waxay sheegeen inay xaqiijinayaan amniga gobolka Shabeellada Hoose oo dowladda federaalk Soomaaliya isku geysay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidamo isugu jiro Gorgor iyo sidoo kale Danab iyo sidoo kale ciidanka NISA ayaa ku sugan gobolkaasi, iyadoona muddooyinka ugu dambeeya ay kordheen tirada howlgallada laga fulinaya deegaanadan. Ujeedada ayaa waxaa la sheegay inay tahay inay heleen xogta ah in wadooyinka qaar ee deegaanadan ama gobolka Shabeellada Hoose ku yaala inay soo galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Iyagoo ka duulaya ayay saraakiisha ciidamada waxay ku baxeen deegaanadan, iyagoona tilmaamay in xalay ilaa saaki howlgalkan socdo, deegaanadii Al-Shabaabka ay ku sugnaayeen qaarkood ay baneeyeen. Shabeellada Hoose waxaa ku sugan ciidankii ugu badnaa ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo saldhigyo militari ku leh, waxaana Danab saaki la tilmaamay in howlgalkooda lagu soo qaqabtay in ka badan 10 ruux oo la sheegay inay la shaqeynayeen ama xiriir la lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamadan waxay tilmaameen in dadka lasoo qabtay la marsiin doono baaritaan, haddii dembi lagu waayana lasii dayn doono. Waxyaabaa kasoo kordha howlgalka saa ka socda deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Burcadbadeeda Soomaalida ayaa mar kaleenta kusoo noqday xeebaha Soomaaliya. Musrif Cali Cadow ayaa soo jeedinaya faahinta warkan mar kale.
Kooxda caalamiga ee xasarada ayaa sheegtay in dib u soo laabashada burcadbadeeda Soomaaliya ay la xiriirtay firaaqooyin amni iyo khilaafaad siyaasadeed oo gudaha dalka ah, kuwaasoo kooxaha ku lugta leh afduubka maraakiibta siinaya fursad ay dib ugu bilaabaan howlahooda. Kooxdu waxay sidoo kaleeto ay ku baaqday in la xoojiyo amniga maraakiibta ganacsiga, in la kordhiyo roondooyinka badda, islamarkaana kor loo qaado qarashkii helista burcadbadeedu ay kala kulmaan fulinta weerarada. Cumar Maxamuud oo ah falaqeeyo sare ee Soomaaliya iyo sidoo kale Geeska Afrika ee kooxda caalamiga ee xasaradaha ayaana waxa uu sheegay in burcadbadeednimadu ay tahay howl inta badan ku dhisan ka faa'iideysiga fursadaha, waxaana uu sheegay in kooxihii hore ay markaasi ugu lug lahaayeen burcadbadeednimada ay markaasi ay sugayaan fursad ay ku habboon oo ay ku heli karaan inay dib u bilaabaan howlahooda. Arrintan ayaana kusoo beegantay iyadoo maraakiibta ganacsiga qaarkood ay bedeleen wadooyinkoodii una weecdeen dhanka koonfureed, taasi oo sida uu sheegay falaqeeyuhu abuuri karto fursad ay kooxaha burcadbadeedu ay ugu faa'iideystaan meelaha bannaanka ee markaasi xagga amniga. Dib u soo noqoshada burcadbadeed ayaana walaac waxay ka dhalisay amniga maraakiibta isaga kala gooshaa gacanka Cadmeed iyo galbeedka Badweynta Hindiya. Sida lagu sheegay warbixinta, burcadbadeedu waxay sidoo kale tan iyo bishii Abriil ay afduubteen lix markab oo ganacsi, taasi oo noqotay mawjadii ugu xooganeyd ee burcadbadeednimo ee Soomaaliya soo wajahday sanadii ugu dambeeyey. Kooxda caalamiga ee xasaradaha waxay sidoo kale ka digtay in xaaladda hadda jirta ee khatar ay ku tahay Isu socodka maraakiibta caalamiga, gaar ahaan iyadoo gacanka Cadmeed iyo sidoo kaleeta Badweynta Hindiya ay ku xeeran Geeska Afrika ay markaasi durbaba wajahayaan cadaadisyo kaga imaanaya dhinaca maraakiibta. Si kastaba haatee, waxa ay intaasi ku darayaan falanqeyntu iyo sidoo kale khubaradu in la buunbuunin karin heerarkan, sidoo kalena ay tahay khatar kale oo iyadana markaasi wajahaysa xagga Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay inay soo noqoshada weerarada cusub aysan si toos ah ugu dhignayn in burcadbadeednimadu ay markaasi ku laabatay heerkii ugu sarreeyay oo ay gaartay xilligii hore. Falaqeeye ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalka ka dhanka ah burcadbadeednimada ay u baahan yahay iskaashi dheeraad ah oo dhex mara dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Hase yeeshee, waxa uu sheegay in khilaafaadka siyaasadeed ee la xiriira awood qaybsiga iyo kheyraadka ay hadda caqabad ay ku yihiin isu socodka dhinacyada. Sida uu sheegay, haddii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay si dhow markaasi u wada shaqeeyaan, waxaana suuragal ah in la wiiqo shabakadaha markaasi ku lugta leh burcadbadeednimada, lana xoojiyo awoodda hay'adaha maxalliga ah ee wax looga qabanayo dhibaatada.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka ee HMC Somaali TV. Markana dibadda, ciidamada Suudaan ayaa sheegay inay duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ay ku qaadeen fariisimo ay leeyihiin ciidamada RSF ee caasimada gobolka koonfureed ee Daarfuur. Warka waxa uu dhacay weerarkani waxa uu dhacay saacadoon kadib diyaaradaha weyn ee xamuulka marka ay soo caga dhigtay magaalada. Weerarkani ayaa sidoo kalena yimid kadib dhacdo dhammaadkii toddobaadkani lagu qaaday kolonyo sahayay oo ay RSF ku sugnaa waqooyiga Daarfuur. Garoonka diyaaradaha ee Nyala waxa uu noqday mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee RSF ay u adeegsanayso saadka iyo keenista hubka. Socdaalka hubka iyo qalabada militariga ee kale Suudaan ayaana walaac sii kordhinaya ku haya beesha caalamka. Isniintii, Mareykanku waxa uu Qaramada Midoobay ka codsaday in cunaqabataynta hubka ee ku aadan Daarfuur lagu ballaariyo dhammaan Suudaan, isaga oo ka digay in duulaalka uu sii fidi karo gobolka oo dhan. Warkii caalamka ee aad ka daawanayseen HMC Somaali TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran Qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.